Adduunkana waxa weeye waad ku leeleelaysaa oo waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, nin aan, ma garanaysaa, nolol xun, xayaat nolol xun baad ku noolaanaysaa. Aakhirana waxaad gelaysaa naar baad gelaysaa. Salaaman munaafiqow, adigiyo ninkaa Muuse la leeyahay, Muuse Yuhuud, labadiinuba waxa weeye aakhira meel kuma lihidin. Ilaahay agtiisa kaadh kuma lihid, kaadh alla iyo kaadhaad ku leedahay ma jirto. Ma fahamte? Ciidamada Cadaadle keentana waa loo qubaynayaa, madaxaana laga jaraya dhammaantood. Cadaadle baad ka keenaysaa ciidan, waxaad leedahay, ma garanaysaa, halkan ha ka dagaalamaan, buurta ha weeraraan. Nimankan buurta jooga waa niman adag weeyaan. Waxa weeye awoodna way leeyihiin, saanada way haystaan, hubkiina waa u yimid. Waxa weeye toos waa inay iyaguna usoo galaan. Kuwa Hargeysa joogaana waa inay dhufaysada qotaan, waa inay diyaar garoobaan, waa inay diyaar garoobaan. Ciidanku diyaar garoobo, dhufays meel walba laga qoto, dagaalka waa in si toosa loo galaa. Anigu ilaa hadda ninka ma garanayaan, wax ninkaa ma fahmayo, ninka ma fahmayo. Jabhaddu iminka waxay jirtaa 10 cisho. Dhulbahante markuu, ma garanaysaayey, 5 cisho jiray ayuu nimankan Muuse ka soo saaray, Laascaanood ka soo saaray, 15 daqiiqa laga soo saaray. Iminka jabhaddu 2 wiig bay maraysaa. Maaha in la sugo, maaha wax la sugaya adeer ma jirto. Jabhadduna waa inay hore u socotaa, hawsha waa in deg deg loo bilaabaa, ma garanaysaayey, geesa loo-aad kulaylkaa lagu jiraa. Hawsha waa in caadi loo galaa, la bilaabaa. Ma garatay? Waxaa la sugaya Burcaa iska aamusan, Ceero Gabaasana, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. Hargeysa lafteedu intan Gacalibaax waa in iyaguna kacaan, inkastoo iyagu dee Gacalibaax dee culays badan ay saareen, laakiin gudaha waa in laga kacaa, meel walba waa ina qiiqdaa. Adeer, jabhaddu iminka 10 cishe wax ka badan bay jirtaa, waktigii la sugayey maaha. Hawsha hore ha loo galo, hawsha hore loo galo. Oo intaan soo jeedinayo amar baa ku qabtaan qofka, ma garanaysaa, dabada giijiya ee iminka dagaalka bilaabi waaye. Hadday reer Hargeysa yihiinna waan soo sheegaya wallahi, weliba sawiradiina meesha soo dhigay. Waxaan leeyahay kani waa horgal horgaldhalay, waana ninka halganka lugaha haya, ha laga qabtaan leh ummadda. Ballan weyn aan halkaas soo dhigay sawirkiisa. Ma fahantay? Noo qaris, wax la qarinaya ma jirto iyo wax la dhadhaafaya toona ma jirto. Ma garatay? Halgankan wuxuu u baahan yahay dhiiranaan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in tiirada laga saaro. Adeer, tiirada halganka waa in tiirada laga saara. Waxa weeye, ma garanaysaa, slope buu koraya, slope saasuu koraya. Tiirada marka waa in laga saaraa, waa in, ma garanaysaa, toos loo saaraa. Ma fahamti? Lacagta waa la ururinaya, lacagta qurba joogga waa inay bixisaan, waa inay lacagta ururiyaan. Waan u sheegaya anigu, in badan baan u sheegay, inta kalena waan u sheegaya. Lacagta waa la diraya, lacagii waxaa ka fikiran, lacagta waa lasoo diraya, wax walba waa okay, way hagaagsan yihiin. Laakiin waa in waxaan iyo kulaylka lagu jaraa geeska, geesaha, ma garanaysaay, kulaylka lagu jaraa. Maaha kolba in habeen walba la idhaa maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelo, maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelo. Ma soconayso, ma soconayso. Nimankaas jabhaddu way ammaanan yihiin, 100 jeer bay ammaanan yihiin, laakiin shaqada they have to double their efforts. Waa inay dadaalkooda sii labalaabaan, hawsha waa inay sii wadaan. Markaasay guusha weyn heli doonaan, ammaanta heli doonaan, la maamuusi doonaa, la karaamayn doonaa. Kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Barca fadhiya iyo waxa meelahaasoo dhan, ma garanaysaa, lugta dadka haya na waxa weeye ummadda Ilaahay ha ka qabto oo, ma garanaysaa, xaqa Ilaahay ha tuso. Dulmi maad la dagaalamaysaa? Dulmigu inkastoo uu guuldaraysanayo, uu leeya Ilaahay: "Qul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa." Baadilku wuu suulaya, mar walba wuu suulaya oo ka baxaya meesha. Ma fahamti? Xaqaana guulaysanaya. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo horta shaqo wanaagsan baa fariinta xalaytaan idiin diray si wanaagsan baa u qaadateen. Wiilkii Harti waa sii dayseen. Nimanka Harti waa inaad shooladooda ka fogaataan, shooladooda nimanka Harti waa inaad ka fogaataan. Qofka Harti hadduu maca Ceeri Gaabo gubaya lalama hadli karo. Ma fahamti? Qof Hartiya shooladaas, shooladda Harti lama kulaali karo. Qofka Garxajise shooladda Harti kulaalaana waa horgal horgaldhalay oo Muuse u shaqaynaya. Wallaahi billahi waa heego ninkaas. Ninka yidhahda iminka Harti baan, ma garanaysaay, maagmaagaya oo Harti baan ereerinaya, waa nin heege ah oo lasoo dirsaday oo Muuse u shaqaynaya oo ummadda ku dhex jira weyn oo ummadda la goynaya. Ninkaa Harti iyo halgan iyo Hartigu Ceergaabay deganaa, gobolka Sanaag bay ayay degan yihiin. Waxa weeye innaga shaqadeenna maaha. Hadday reeraha kale macaa, magarasa, weerarayaan, iyagay u taallaa. Innaga iyo iyagu heshiis baynu saxeexannay, heshiiskaasna waxa weeye waan ku dhawaaqnay. Waxa weeye Harti iyo Garxajis waa mataano, heshiis bay yihiin.
Heshiiskaas way saxeexdeen. Waxa weeye qolo annaguna heshiiskaa ka bixi mayno, iyaguna ka bixi maayaan. Waa la is aaminay, khalaas, sidaa la isku aaminay weeyaan. In saasay noo ahaanaysa. Harti walaal baynu nahay, dad isku miday nahay, isku halgan bay nahay. Nimankaas marnaba anugu ka shaki maayo, xumaan iyo waxay nagu maqan yihin ma jirto. Garaadadooda waa rag qiimo badan, rag culusoo waxa weeye hadalkoodu iyo waxay ka hadlaan ay dee magarasa macna leeyihiin weeyaan. Marka waxa weeye nimankaas wanaagun baan ka rajaynaynaa. Muusena waxa weeye weliba Gooja Cadde xagga dambe aan ka duqayno, nimankaa aynu jaanis siino, iyaguna haynala shaqeeyaan oo halganka iyaguna dee hawsha ha bilaabaan. Dhulbahantow iyo Hartiyow, arrintan Gooja Cadde naga soo niyow 8da bilood socota iska soo afjara niyow, iska soo afjara. Iminka baarlamaankii ma haddaad doorateen, guddoomiyihii baarlamaanka doorateen, madaxweynihii, si meesha caleemasaarku uga dhaco oo dowladdu ay u hirgasho, iska soo afjara, cidna ha sugina. Annagana waxa weeye khayr naga fisha. Annaguna shooladiinna uma soo dhowaanayno, shooladiinna uma soo dhowaanayno, idinkuna shooladayda ma soo agmaraysaan. Ma garata? Hawsha inaga soo gebagabeeye. Qolooyinkan kalena waa aniga iminka kicinaya le reer Ceer Gaabo inaa bilowdaan baasha. Reer Ceer Gaabo waxaan u kicinayaa iyo reer Burco. Waxaan rabaa inay hawshu ay socotaan rabaa. Anugu dan kale ma lihi. Anigu waxaan necebahay meel la iska hurhurdo oo magaranaysa la leeyay Gacan Libaax maxaa laga soo sheegay, Gacan Libaax un baa laga hadlaya. War Gacan Libaax waa Hargeysa. Eeg, waxaan anigu diidanahay in hal taargadu laga warramo, la dhahdo Gacan Libaax maxaa laga soo sheegay, miyaa la weeraray, miyaa magaranaysaa wax may weerareen. Waa qalad waxaas. War meel walba waa in faran laga dhigaa niyo, meel walba dhufayse ka qota, meel walba gudud ka qota, meel walba gala, toos dagaalka u gala. Anu taasaan ka rabaa. Laakiin hal farina Hargeysa iyadana magaranaysaa inta kale ee harsan waa in laga bilaabaa, madaarka waa in laga bilaabaa oo qoladii madaarku ay bilaabaan oo madaarka qabsadaan. Diyaaradihii Ethiopia Airways ma imanay karaan, Turkish Airways ma iman karto, dhammaan falaydadii o dhanna way joogsameen. Shaqo wanaagsan baan qabanay, laakiin iskuma hambalyeyn karno. Iminka haddaynu is hambalyeyn dhahno shaqo wanaagsan bay qabanay, waa la iska fadhiisanaya. Wax alliya wax shaqooyin qabanay ma jirto, wax shaqooyin qabanno badani ma jirto. Waxa weeye waa magaranaysaay waa wax yar, misqaala darratin weyn, misqaala darratin weyn waxaan qabanay. Runtaa la isu sheegay, shaqo weyn maynu qaban, shaqo weyn maynu qaban, yaan la isdhiganin. Laakiin qofku hadduu iminka isagoo laba habeen wax weeraray oo dhowr qof dilay uu idhaahdo hallay ammaano, ammaan ma soconayso. Waxan buuri baa la isku tufayaa. Halgankuna marka la iscanaanto ee magaranaysa runta la isu sheego, markaasay dadku magaranaysaay si toosa ay hawsha u gelayaan. Laakiin haddaan habeen walba dadka ammaano dhahdo halganku si wanaagsan buu socdaa, xaaladdu way hagaagsan tahay, dee ma hagaagsana, ma hagaagsana, ma hagaagsana. Hawsha inaga adkeeya. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Suldaanku wuu salaamaya, xafiiskana wuu kusoo geli doonaa live. Aad baan salaamaya, habeen wanaagsan.